Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa cirka ku shareeran xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xuutiyiinta. Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegtay inay ka hortagtay ilaa iyo saddex diyaaradaha daroonka oo xoogaga Xuutiyiintu ay ku soo weerareen gudaha Israa'iil. Khamiistii, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa wacad ku maray in ay sii xoojin doonaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil, waxaana uu sheegay sidoo kale inay raacdaysteen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Haddaba qabiir arrimaha militariga oo arrimaha gobolka Bariga Dhexna aad uga faallooda ayaa waxa uu soo bandhigay hal caqabad oo weyn oo Israa'iil ka haysata weerarada Xuutiyiintu ay wadaan. Maxay tahay arrintaasi? Barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas, haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba, 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Dagaalka Qasa 15 bilood buu sii socdaa. Xuutiyiintuna waxay wacad ku mareen in aysan joojin doonin weerarada ay ku hayaan Israa'iil ilaa iyo inta ay joojinayso dagaalka ay ka wado Marinka Gaza. Haddaba khabiir arrimaha militariga ka faallooda ayaa waxuu ka hadlayaa arrimahan iyo saamaynta Israa'iil ay ku yeelatay. Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ciidanka General Elias Hana ayaa sheegay in sii wadidda Xuutiyiintu ay sii wadaan duqaynta ay u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada nooca bolostiga ee guuxooda ka dheereeya ka dhankaha Israa'iil ay muujinayso in meesha looga saarayo wax Israa'iil ay u aragto guul ay ka gaartay dagaalka gobolka, islamarkaasna ay ku beddelayso qariirada Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa khabiirka waxa ula jeedaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dhowr jeer ku celceliyey Bariga Dhexe isbeddel inay ku samayn doonaan qariiradiisa, laakiin Xuutiyiinta ayaa khabiirku wuxuu leeyahay laf dhuun gashe ayay ku noqdeen damaca Israa'iil. Sidoo kale waxay taasi meesha ka saartay Israa'iil in ay ku faanto in ay guul gaartay, sababtoo ah dadka Israa'iiliyiinta ayaa maalin kasta godka dhulka hoostiisaa gelaya cabsi laga qabo gantaalada Xuutiyiinta. Hadalka Jenaraal Hana ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen fiidnimadii xalay in nidaamka difaaca uu qabtay saddex diyaaradood oo nooca daroonka ah oo laga soo diray dhanka Yemen. Waxaana la sheegayaa tuhunkaasi inuu ku aadan yahay diyaaradaha oo inta badan ka soo galay Israa'iil goob dhanka bariga ee xiga Yemen. Waxaana la sheegayaa in seeriga digninta ka bixiya gantaalada inuu isqabsaday gobolka Nagaf ee Israa'iil. Isbahaysi ciidan oo caalami ah oo la aas-aasay 18-kii bishii Desembar 2023 oo Maraykanku uu hindisay si looga hortago weerarada Xuutiyiinta ay ku beegsanayaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kale ee dagaalka ee gooshaya Badda Cas ayaan muuqan inuu ka hortegay weerarada Xuutiyiinta. Sida uu sheegay khabiir Hana, furimahan Yeman waa furimaha keliya ee Israa'iil iminka si wax ku oola uga hor imaanaya. Inkastoo uu sheegay in ay kala fog yihiin Yeman iyo Israa'iil oo 2000 oo kilomitir isku jiraan, haddana weerarada Xuutiyiintu xaalad muhiim ah oo dhanka juquraafiga ah ayay Israa'iil ku keeneen marka loo eego xaaladda iminka ka haysata dagaaladaasi.
Qabiirku waxa uu tilmaamay in duqeymaha aan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Xuutiyiinta ee saqda dhexe ay ku soo ridayaan Israa'iil, taa macnaheedu ay tahay in qiyaastii 3 milyan oo Israa'iiliyiin ah inay ku cararaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Waxaana uu sheegay sidoo kale arrintaasi inay ku soo beegmayso xilli wadahadalla ay ka socdaan meelo kala duwan oo lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo, maxaabiistana laysku dhaafsado, waa dagaalka Qase. Marka laga hadlayo caqabadaha horyaala ciidamada Israa'iil ee ka dhanka ah furimaha Yemen, General Hana wuxuu xusay in caqabadahaasi ay ka mid yihiin masaafada dheer ee Israa'iil aysan awoodin in ay si toosa u weerarto Xuutiyiinta. Wuxuuna tilmaamay intaasi ay ugu wacan tahay Xuutiyiinta oo iyaga laftigooda sii diyaar garoobay, isla markaasna haysta agab military oo aad u wanaagsan. General Hana waxa uu sheegay in inkastoo furimaha dagaalka ee dhanka Lubnaan xasilooni ay ka jirto, haddana in la filayo xasiloonidaas inay sii nagaato kadib markii la doortay General Joseph Aoun oo loo doortay madaxweynaha waddanka Lubnaan, waddankaasi oo muddo dheer ahaa madaxweyne la'aan. Dhammaadkii sanadkii hore, Israa'iil waxay bilowday howlgallo militari oo ka dhana Xuutiyiinta Yemen, iyadoo qabiirka militarigana uu sheegayo intaasi iminka isku beddeshay furin dagaal oo ku furan Israa'iil. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay ama taasi ay u baahan tahay si joogto ah inay kulamo u yeeshaan saraakiisha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM iyo ciidamada Israa'iil. 2 maalmood ka hor, kanaalka Israa'iil ee Kaan la yidhaahdo ayaa waxa uu daha ka qaaday in sirdoonka Israa'iil ay qorteen tiro badan oo Yuhuudda Yeman ah si loo helo macluumaadka kooxda Xuutiyiinta, isla markaasna loo fahmo khataraha ka imaan kara kooxdaasi. Waxaana la sheegayaa dadkan inay qoratay laanta loo yaqaan Ammaan ee ciidanka Israa'iil si loo helo xogta iyo macluumaadka ku aadan habdhaqanka kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman. Arrintan qabiirka uu ka hadlayo ayaa sidoo kale waxay dadka kale khubarada gobolka ka faallooda ay ku tilmaamayaan in Israa'iil ay dhibaato ku qabto helitaanka xogta Xuutiyiinta, gaar ahaan dhanka sirdoonka, oo waxaa la leeyahay sababaha keenay in loo laayo in badan oo ka mid ah hogaamiyaashii ururka Xisbullah oo uu ku jiro Xasan Nasrallah waxa ugu wacan Israa'iil oo heshay macluumaad dhanka sirdoonka, gaar ahaan inay la socotay ilaa iyo intii aan la dilin Xasan Nasrallah maalmo ka hor meesha uu tegayo, cidda uu la kulmayo iyo sida uu xaaladiisu ay tahay. Taasna waxaa la sheegay inay ahayd Israa'iil oo heshay dad aad ugu dhowaa Xasan Nasrallah lana shaqaynayay. Sidoo kale xitaa Iiraan dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya ayaa waxaa laleeyahay Israa'iil waxa u suurta gashay xitaa gudaha Iiraan inay ka heshay dad la shaqeeya, laakiin meesha ay ku dhiban yihiin Israa'iiliintu ay qirayaan waa Xuutiyiinta oo aysan helin ilaa iyo hadda xog ku aadan macluumaadka kooxda, hogaamiyaashooda, saldhigyada militariga, goobaha la beegsan karo. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti xalay wuxuu sheegay inay qabteen shabakad sirdoon oo shisheeye la shaqaynaysay, isagoo sheegaya taasna inay ahayd inay ku guulaysteen ka hortagga jawaasiistaasi, sida hadalka uu yiri. Xogahan oo dhan ayaa waxay sidoo kale muujinayaan Israa'iil inay ku adag tahay siday uga takhalusi karto xogaga Xuutiyiinta, inkastoo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz oo wacad ku maray in ay beegsan doonaan hogaamiyaasha Xuutiyiinta oo ugu horeeyo Cabdimaalik Alxuuti. Lama oga xaaladan siday ku dambayn karto, iyadoo dhanka Israa'iilna uu ka soo yeerayo dhawaaq kale oo ah in la weeraro Iiraan, sida uu qabo madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad David Barnea oo leh maska madaxa laga dilaa ee waa inaan Iiraan weerarnaa. Taa beddelkeedii waxaa meesha ka saari karnaa markaa khatarta Xuutiyiinta, sida uu ku andacoonayo. Laakiin calaamadahan o dhan waxay muujinayaan baa laleeyahay xaaladdu Israa'iil inay ku adag tahay, sida uu qabo qabiirkan iyo khubaro kale oo arrimahan ay ka faalloota. Wixii waraha ee ku soo kordha arrimahanna waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqaynta wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo.
No, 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 no. Xilligan ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan.
Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howl fudeedyahaaga maaliyadeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.